Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mowduuceena maantana waxa weeye iska daa riyo maalmeedka. Sida caadada ah, dadku waxay riyoodaan habeenkii oo riyooyin kala duwan bay arkaan. Qaarna waxayba ku mashquulaan inay riyooyinkaas u raadiyaan cid u fasirta oo tiraahda riyadaas waxaasay ku leedahay. Waxaa iyaduna jira kuwo beenlowyaala oo idaacadaha, telefishinada, joornaalada iyo internetka ka soo baxa oo fasiraya riyo kasta si ay lacag u helaan. Bal adigu isweydii, daawadow, kuwaasu ma Nebi Yuusuf calayhi salaam bay ka barteen riyada sida ma garanaysa loo fasiro? Ilaa isagaa Ilaahay baraya. Kuwaas riyoonaya habeenkii oo la wareegaya waxaa ka sii liita kuwo kale oo ku mashquulsan riyo maalmeed joogto ah. Kuwaas mar kasta waxay kuu sheegin in arrimuhu iska hagaagi doonaan oo barwaaqo iyo baraare lagu waabariisan doono berrida soo socoto dhow. Kuwaas waxay kaloo dabeeco u leeyihiin, waxay rumaystaan kuwa wax odorosa ama kutubo beenaadka dadka u fura. Kuwaas waxay ku odhanayaan roob baa da'aya maanta, iyadoo cirku uusanba daruur lahayn. Waxay rumaystaan qof kasta wuxuu u sheego hadday qurux badan yihiin, xataa haddii guriga uu ku jiro uu hadda soo dumayo, waxay leeyihiin guriga kanu waa iska jiri doonaayo, waayo badan buu soo jirayo, haddana waa sii jiri doonaa. Oo waxay ku odhanayaan dhibka waa laga bixi. Hadalladooda waxaa ka mid ah wax walba waa iska hagaagi, dhibkana waa laga bixin, waa la inoo soo gurman haddaynu xataa dhibaatoonno. Waxaas iyo wax la mida ayay isku maaweeliyaan. Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu, oo ahaa amiirkii ama madaxdii mu'miniinta nebiga gadaashiis labaad, nebiga gadaashiis calayhi salaatu wassalaam, waxa uu yidhi: samadu ma soo dayso oo kama soo da'o dahab iyo lacag. Wuxuu u digayey kuwa ku jira riyo maalmeedka. Qof marka riyo maalmeedkaas ku jira lagama yaabo inuu wax qabsado, lagama yaabo inuu mushkilo xalliyo, lagama yaabo inuu dad kale iska daayo naftiisa uu xataa wax taro. Guntii iyo gabagabadii, walaal, ha noqon mid ku mashquula riyo maalmeed aan waxba ka jirin. Isku day inaad noqoto qof wax ku dhisa xaqiiqada iyo waaqica ku hor yaalla. Ogow inuusna qofna kuu qabanayn waxaadan adigu qabsan. Sidaan qofna salaad kuugu tukan karin oo kuugu soomi karin oo kuugu xajin karin, ayaan qof kalena adduunyada iyo diintaada midna uusan wax kaaga qabanayn qof aan adiga ahayn. Ma xuma, waana wax wanaagsan waxaa la yidhahda tafaa'ulka. Tafaa'ul waxa weeye rajo wanaagsan, oo waa wax aada u wanaagsan, laakiinse rajadaas waxaa la rabaa inaad ku dartid shaqo iyo dadaal. Waxaa lagaa dooni inaad dhidid badan daadisid, waxaa lagaa dooni inaad saacado badan soo jeedid, waxaa lagaa dooni in aad wax qabsatid har iyo habeen. Waxaa iyaduna muhim ah inaadan sii fadhin meel xun adoo leh tafaa'ul baan leeyahay. Meel xun ha isku maaweelinin, waxbaa hagaagi doona. Maxaa yeelay taas waa riyo maalmeed aan waxba ka jirin. Kuwa riyo maalmeedka ku jira Waxaynu ka soo qaadan karnaa oo mathaal iyo tusaale dhab a noogu ah kuwa qaadka cuna oo maalin walba qaad u fadhiya, habeen walba qaad u fadhiya, iyo kuwa daroogada cuno iyaguna kaba sii liitaba. Kuwaasu markay aada la fariisatid way faraxsan yihiin, way qoslayaan, waxyaalahan online bay ka sheekaynayaan, riyo maalmeed joogto ah ayay kuwaas iyaga ah ku jiraan. Ha noqonin marka kuwaas oo kale. Kuwaasu waxaa dabeecaddoodu ay tahay inay guryo waaweyn ka dhisaan daruuraha dushooda. La falgal adigu marka shaksi ahaan waxa ku hor yaal oo mushkilo ah, oo shaqo ah, oo dadaal ah, la falgal. Riyooyinkaaguna ha noqdaan kuwo ka tarjumaya waaqica, oo haddaad shaqaynaysid oo dadaalaysid oo wax samaynaysid, markaa riyood haddaad rabtid riyo maalmeedba. Ugu dambeyn waxaan ku leeyahay walaalkayow, ka kac riyo maalmeedka oo ha noqonin qof isku mashquuliya wax dhalanteeda oon waxba ka noos caddayn. Intaas ayaa warkayga kusoo koobaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.